Corneel, adoo raalli ah, waxaan aadi doonaa Asarbajaan. Marka Trump waan aragnay.
Haye.
Falastiin waan aragnay. Asarbajaan maxaa nooga xiran hadda saacaddan la joogo, maadaama corneyl dalka usoo shaqeeya aad tahay? Maxaan uga baahan nahay? Maxay nooga baahan tahay? Maxaana dhex mari karaa? Waxaa la yidhi heshiisaa lala galay oo iskaashi amni waxaa lala galay baa la horumarinta deeqo waxbarasho. Marka ardayda Asarbajaan Soomaaliya miyaa loo soo diri doonaa oo waxbay ka baran doonaan haddii ardadeena loo diro dhanka macni Baku?
Waxaan kuu sheegay horta, hal aan kuu sheegay, Azerbaijan ayaa jirta laba shay haysta Azerbaijan. Soomaaliya intay labadaa maad ay haysta Azerbaijan in ka badan Soomaaliya haysata. Azerbaijan waxay leedahay buuro yar oo lithium iyo macdan yar ku jirta.
Macnihii lithium tan oo laga sameeyo bayteriga.
Beterigan baabuurta mustaqbalka adiga oo laaga maarmayo baabuurtan korontada ku shaqeyso dhan, beteriyaalkan, beteriyaalka telefoonada mobilka, beteriyaalka waxaan dhan, wax yaroo macdan ay haysataa Azerbaijan. Kow, Azerbaijan meeqa uu ku shaqeeyaa ninka? $1 maalintii waxaa ku cunaysaa $20, waxaa xamarkaaga cunaysa. Dhul qurxan waaye, dad qurxanaa degan, dad iskanabadaa degan. Azerbaijan Ruushay ka mid ahayd, afkooda afka Ruushka waaye, inkastoo lahjado kale ay leeyihiin. Waxbarashada Azerbaijan intay ka socotaa waa shahaadadeeda, yani waxa dadkii caqligaa laga xadin. Azerbaijan aan kasoo baxay markaad dhehaysid, markaad America tagtid ama Ingiriiska tagtid ama meel kale tagtid, dinoba waxaa la rabaa shahaadadaada iyo cilmigaa inaa u badashid afka waddankaasaa tegaysa. Wax oo af oo meel weyn lagu gaaro maaha. Mumkin militarnimo waa kusoo bari karaya sida qoriga Ruushka akeyga loo kala furo inta yaqaan, balse adiga heshiisyada la soo gashay yay dhaawacayaan waayo waa heshiisya buga waxba ka jiran. Azerbaijan keliya waxaa lala kulmi safiirka Israa'iil, dadaa meesha yimid daaha gadaashiisa waxbaa la soo sheegay. Xasan waa loo soo digay. Waxa kale oo la yiri waxa waaye, xoog ma wax rabtaa inaa ku qabsataa, lacag ma haystaa, caloosha shaqaystaal waa kuwaas. Ilaa hadda waxaa loo taagan yahay Xasan xoog wax ma ku qaban kartaa, kadib waa ku ixtiraamaynaa haddaad xoog wax ku bedeli kartid. Ilaan Soomaaliya iskuma soo celin kartid. Soomaaliya waa kala tagtay, laba garab oo daarooda waa kaa tageen. Cali Guudlaawe maanta waa qayliyey, Muqdisho ma laygu soo daraya istiri, xuduudkaas Balcad wixii ka hooseeyey Banaadirka la sheegaya ilaa Jowhar ma soo gelayso. Waa maqlaysa, waa maqashaa malayna. Marka Azerbaijan heshiis waxaa la soo gashay adi oo amni ah. Meeqa heshiis amniga ka horreeyay? Ii sheeg ane, meeqa heshiis amniga ka horreeyay? Waxaa ka horreeyey Ethiopia, Masar.
Way, laakiin Macnihii haddaan ku noqono madaxweynihii hadda jooga Azerbaijan, saan qiyaasayo macnihii Azerbaijan maxaa nooga imaanaya?
Turkiya. Waa kuwa
Macnihii maxaan ka filan karnaa dheef iyo dheef la'aan? Maxaan ka sugnaa?
Dheef la'aan lay kay. Azerbaijan hadduu Xasan ka soo helo caloosha shaqaysta, asaa dheef ku qaba, laakiin Soomaaliya
Marka Azerbaijan calooshood u shaqaystayaal ee dadka dowladda ka soo horjeeda guryaha habeenkii ugu dhaca ayaa laga heli karaa miya?
Asaa soo gadanaya, haa, dayaaray kuu soo saaray oo kuu soo dejinay, commissionkeeday qaadanay. Kaas Ruushkaa ku shaqaysta, Maraykankaa ku shaqaysta, Faransiiskaa ku shaqaysta, nin kastaa qaba kaas.
Marka madaxweynaha Soomaaliya markuu lahaa ciidan militariya uma baahnin, booliis keliyaan u baahannahay, markuu lahaa booliiskana waa inaan gaarsiinaa 100,000 gabdho u badan, ujeeddadiisa marka waxay ahayd, ma arkaysa, in dalka calooshood u shaqaystayaal uu keensada miya?
Balaan loo dejiyey waay kan hadda u fiirso. Waa yani Xasan waa rabaayaan idin dhahay, mafahmoosin maya? Rabaaya maskaxdiisa ma ka socota Xasan? Dowladay ka socotaa in waddankan oo ciidan iyo lacag yeelanin. Labada sumada ugu xoog badan waaye. Qalankii waa bala jarjaray. Xasan marka waa ka shaqeeyey daruustaas oo ka shaqeeyey. Xasan hal cunug oo tafa ma arki karo inay dilaan waaye. Hadduu dili waayo isaa la dilaa. Say xoog ku yeesheen oo lagu haystaaba.
Hadda waxaa Daacish lagu tagay Puntland, jecel Puntland maaha in la safaysto, Falastiin lasoo dejiyo, Cerigaabayna dhulkaas.
Waay, Falastiiniyiinta marka la soo dejinayo, ma maraakiib baa lagu soo daadguraynayaa mise diyaarado?
Diyaaradaha lagu soo daadguraynaa, guryo rakibaadaa loo dhigaa, meeshay degayaan, dadkay ku milmayaan, dadkay ku milmayaan meesha degaana. Falastiiniyiinta waa yaqaanaan say waxaaga soo saaraan, dad caqli badan waa iska jira ayaga.
Waaye, marka Falastiiniyiinta nafsadooda in dhulkooda laga soo raro oo dhul dadow la keeno, Soomaaliya la keeno, ma ogol yihiin mise way ka soo horjeedaan taas?
Fiiri, fiiri, Aadan, haddii shirkan hadda Carabta oo wax ka soo bixi waaye oo dagaalkii lagu noqdo, inta dhimanaa la dhamaystiraa oo ummad meesha joogta.
Waaye, Carabta shirka ay shirayso maxay u shiraysaa maalmaha soo aadan?
Waxay ku shiraysaa falcelinta ka dhalatay arrintan, ha ka baxaan waddanka, ha la kala guuriye dadkan.
Waay, Falastiiniyiinta marka ma waxaa la rabaa in, ma arkaysa, qaybna Urdun lagu daro sidii Kurdiyiinta hadda ka hor lagu sameeyey la sheegayay, qaybna lagu daro Masar, qaybna Suudaan la geeyo, qaybna Soomaaliya la geeyo? Sidaasaa la rabaa miya iyagu?
War gaabanaan ku siinaa, in Falastiin dambe wax la yidhaaha la maqlinba qadiyadan.
Waayahay.
Dheeraata yidhi Trump.
Falastiin dambe haddii la waayo oo heshiiska Camp David Macnihii yacni uu shaqayn waayey, waxaasoo dhan la tirtiro, dhulka Falastiin muxuu noqon doonaa marka?
La maqlaayo. Israa'iila iskale bis waaye. Trump inuu miiskiisa dheer fadhiistay oo qalinka soo qaaday, qalinkaygan kulaha miiskaan dheer saaran, Israa'iil waxay lamid tahay qalinkan oo kale miiskaan saaran, dhul aad u yaray haystaa, waa inay qaata. Fiir, u fiirso, Falastiin keliya mahaya. Markii tan la dhameeyo, Urdunaa la qaadanaa, waxaa la tagaa Madiinat Rasuul. Yahuudda waxay dalbanayaan $120 bilyan, rasuulkaana ka dhacay, Yahuuddi waa la dhacay, bixiya idinkaa la dhawaya.
Oo yacni Nebi Maxamed baana dhacay leeyihin miya, calayhi salaam?
Haa, waqti Yahuudda Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir dhulkoodaan rabnaa, mush lacag waa tegaynaa dhulka guryihii ay lahaayeen Bani Qaynuqaac, macruuf waay, Madiina ay ku taallaa, iyo Bani Nadiir. Qabiiladaas wili waa jiraan inkastoo muslimiin dadkeena dhulkeenaan rabnaa, Sacuudigaa loo soo socdaa, war Madiina loo
Laakiin warbixin waxaan haynaa Sacuudiga nafsadiisii in saddex qaybood loo qaybiyo mar hore, macnihii naqshadiisii la dejiyey, laakiin ficilka keliya uu dhimaya.
Fiiri.
Suudaanna afar loo qaybinayo, Soomaaliyana afar iyo caasimad laga dhigayo.
Filistiin Waa kuu sheegay, Falastiin waa qalbiga Middle East. Middle East waa u dhamaatay hadday arrintan qorshahan ay wataan Trump iyo Netanyahu iyo Yahuudan ay wataan hadday u fusho, Middle East dambe mala maqlaayo, Jaamaca Carabiya dambe mala maqlaayo.
Waay, laakiin Middle East haddii macnihii 70 sano, 80 sano, xataa dadka markay salaamayaan waxay dhahaan "The situation is Middle East", xaaladdu waa Bariga Dhexe. Marka haddii Falastiin arrinteeda laga takhaluso, xagee loo soo jeesan doonaa marka? Hello, Cornele, haddaana maqlaysa.
Masaraa la qaybinaa ku dhahay, Urdun waa la qaadanaa.
Masar imisaa loo qaybin rabaa marka?
Masar saddexay u qaybsamaysaa.
Haye.
Saddexay u qaybsamaysaa. Anuuba, Saciidiyiinta Nuuba kuwa lahay dhankaa Suudaan jira, Xalaayib dhul lahay ay degaan, waa dad madmadow oo sida Suudaanta u labistaan. Nuuba, Nuubiyiinta ilaa iyo Saciid dhulkaas meela loo jiraa. Masar almasiixiya iyo Masar alislaamiya waa laba maaho. Iyo Masar albadwiya, badowda dhinacan degan ee Sinaa iyo dhulkan dhan.
Waayo, kuwa badowgaa marka diintay haystaan, ilaan Masar Christian waan aragnay, waa la gooyey. Masar Muslim waa la gooyey. Badow xaguu jiraa?
Fiiri, Masaarida kuwa badowda ay Siinaa dhulkaas degan Carabay dhahaan. Kuwan Iskandariya dhulkaan ay degan waxaa Masri wax loo dhaha waxa waaye Carab saafi maaha, Turki iyo Greek iyo waxaa iskugu dhex jira, ma fahmaysaa? Laakiin Carabta Masar lagu sheegay waa badowda Siinaa ee dhulkaas degan, dhulkaasna ilaa Israa'iil ilaa Gaza xuduudkeeda leh. Waa meeshay leeyihiin hadda nimankan Trump iyo ninkan, war ilma adeeradooda ugeeya kuwan Sinaa, saxaraa Sinaa dejiya ayagoo qaba saxarada naqab oo Israa'iil cidna deganin.
Way Cornele, Jaamacadda Carabta haddii la baabi'iyo marka maxaa laga dhisayaa Bariga Dhexe marka?
Jaamacadda Carabta haddii la baabi'inayo, Middle East League ay noqonaysaa. Middle East League Israa'iila ka talinaysa. U fiirsaya arkeen, Middle East League Israa'iila ka talinaysa. Middle East League Israa'iila qeybay ka noqonaysaa oo ida quwadda ugu weyn noqonaysa. Masar waa laga xoog badnaa markaas iyo khashinkan oo dhan. Middle East League waxaa soo gelaysa Iiraan, ilaan dhinacay ka degan tahay iyadana. Middle East League waxaa laga yaabaa Turkiya nafteeda in lagu soo daro.
Way annaga Soomaaliya haddaan nahay, Middle East League maan ku biiraynaa? Ilaan Jaamacadda Carabta waa ku jirnay.
Adiga markaa xoraa tahay. Adiga markaa hadday magacii baaba'o, adaa darat waa ka noqon kartaa oo Afrikadaada joogi kartaa. Haddaa rabtno waxay noqonaysaa league furan. Markaas Ethiopia soo codsan karta, Eritrea oo diiday marka hore Jaamacadda Carabta inay gasha soo codsan karta. Ninkii rabaa soo codsan kara, ninkii rabaa waa ka bixi karaa. Laakiin waxa waaye chief commanderka inay Israa'iil noqonayso waay. Kaartada mar hore la dejiyey waay, 30 sano ka hor la dejiyey kaartada. Soomaali baaba'eeda iyo Middle East jaamacadda baaba'eeda hal maraa la dejiyey. Ethiopia oo la badbaadiyey, baaba Ethiopia oo la badbaadiyey, Eritrea laga goostay, falaashadaa laga soo raray oo tii scandalada uu ku gala waaye Jacfar Numeyri iyo Cumar Bashiir ayagaa soo rareen oo falaashada oo Ethiopia Sudaana lasoo marsiiyey, xaggaana laga geeyey. Sudaana laba loo kala jaray. Ufiirsa hadda wax soo socdaan kuu sheegaa. Suudaan halaa dhiman weli, Suudaan halaa dhiman weli, South Sudan iyo hadda dhinacana go'aymaho Suudaanta Darfur iyo dhulkaa kale hadda oo ay isku dagaalayaan, taasaa dhiman in dowlad loo taaga ayagana. Soomaaliya ku soo hartay. Soomaaliya 60 gobol oo Jubbooyinka waa la israacsiinaa, macsalaama, siday lixdii ahaayna ahaanayaan. Ka bilaaw haddii axsaan loo sameeyo, haddii oo la dulmo, Afgooyaa laga bilaabaa. Afgooyo 30 kilomitr iyo inta 30 kilomitr Muqdisho lagu soo koobaa. Waxay doontaa ha noqotay, intaas milyan degan ha deganaadaan. Xagga Puntland iyo Somaliland iyo dhulkaas dhan waa la israacsiinaa.
Way.
Hiiraan iyo meelahan waa la israacsiinaa.
Way, laakiin Qariiradii Butros Qaali 90 iyo dhowrkii waxay sheegaysaa, ma arkaysaa, afar gobol oo Soomaaliya ee caasimad.
Haye.
Somaliland baa muuqata, Puntland baa muuqata, Galmudug iyo Hirshabeelle oo hal ah ayaa muuqata, iyo lixda gobol sidaa sheegtay waa ku dhufatay, balse laakiin iyo caasimadii marka laakiin Puntland iyo Somaliland sidee la isu raacsiin karaa?
Waxaan kuu waxaa soo socda waxaa waaye Puntland laba alternative aa u furan. U fiirsa hadda ya. Puntland Hiiraan in nuskan Hiiraan lasoo raacsiiyo Puntland, Galmudug meesha lagu baabi'iyo oo Puntland laga wada dhiga dhulkan dhan ilaa iyo meelahaas, xaggaasna lixda gobol laga dhiga, Somaliland xaggaa loo qaado ilaa iyo geeskaasna laga geeyo ilaa Wajaale maa la yidhaha meesha.
Khaatumana.
Hal gobolay noqonaysaa. Khaatuma Somaliland oo Khaatuma intee u wadaaday? Khaatumo iyo Maakhir iyo qashinkan iska hilmaam. Raalli ayaga ahaada reer Khaatumo, laakiin waaqicaa sidaas ah. Khaatumo laba meelay u kala go'aysaa, inta awalba inta soo raacsan, intay soo raacaysa, intaas kalena xaggay raacaysa. Xuduudka la sheegi jiray oo maxay ahayd, ii sheega meeshay isku dagaali jireen Puntland iyo Somaliland.
British Protectorate Tukaraq.
Meesha xariiqada Tukaraq meesha lagu kala baxaa. Wixii xagga jira xagga jira, wixii kale intay la khismanaya Warsangeliyow.
Laakiin dhaqdhaqaaqaasi hadduuba bilowday Soomaan, waa kan hadda Deni uu leeyahay odayaasha Hargeysa iyo Laasacaanood ha wada hadlaano.
Waa socdaa, Afaroola mar hore ku yiri ama xaggay u dhacayna ama xaggay u dhacaya.
Laakiin Ciro iyo Deni labadaba Imaaraadkay u shaqeeyaan Soomaan.
Exact, that's why oo maanta Imaaraadka
Marka yani meeshaasi Harti Daarood iyo ma arkaysa Isaaqa ishaya, macnii qabiilaadka iyagaa waxaas ku mashquulsan, laakiin labadaa nin Macnihi hal boosay leeyihiin, hal mas-uul soomaan supervisor.
Muxuu ahay? Waxaan kalaam waayo. Waxaan shacabkaa lagu madadaaliyaa, waxaan siyaasiyiinta waa soo ogyihiin. Meeshaan meeshay lacag ka gurtaan, meeshaan waxoo laga gurtaa. Dadkaasina istaraatiijiyahan u hayaan. Imaaraadkana koraa laga sii hayaa. Imaaraadka magaciisa ku gadanaa, laakiin kheyrkeeda dad kalaa iska leh. Ma la rabo inay muuqdaan dadkaas. Yuhuudda inay muuqato ma la rabo. Imaaraadka iyadaa baasaboora qaybinayso, iyadaa dudsiinayso, iyadaa lacag bixinayso. Soqotra iyadaa calankeeda ka taagtay, baasaboora u qaybisay, lacagta bixisaa, waa soo dhaadhicaysa caluulay dhulkaas, gacankaas Cadmeed iyo badda Carbeed. Kulli waxaas dhan waxa waa laisku soo xirxiraa. Waa in dhulkan la xoreystaa la rabaa, haddii Daacish laga xoreysto, si badahaas ilaa Soqotra dhulkan wax walba laga dhoofsado, dahabka laga qaadayo waxa dhan inaa maraakiib la keensado lagu rarto. Marka Imaaraadka waxa waaye dhilo kiraysan waayo, rufyaan waayo, rufyaan mataqaana?
Waay.
Rufyaan waayo.
Waay, laakiin madaxweynaha dalka Azerbaijan Ibrahim Aliyev ayaa Xamar imaanaya la yidhi, waa isagana wuu casuuman yahay. Muxuu soo kordhin doonaa?
Waniyahow, nin xumbo daad qaaday xumbo cuski. Fiiri heshiisyada uu la soo galay Xasan, waa heshiisya Turkiya dhibaato u ah.
Turkiya muxuu dhib Turkiya maxay heshiisyadaasi ku dhibayaan?
Warshaday dhisanayaan.
Maxaa dhiba ugu jira?
Hadda Xamar
Ila waxaan ognahay Turkiya iyo Azerbaijan inay isleeyihiin dad ahaan.
Aan ku sheegay. Fiiri, waa isla leenahay, waana kala leenahay aa jirtaa waxa la dhahaa. Fiiri, Xasan waxaa ka qaldan waxa waaye heshiis amniyaan galaa iyo dhulan ijaara, sida Ismaaciil hadda Shiinaha dhuluu ka ijaaray oo ka dhisay saldhig Faransiiska, laakiin hal heshiis amniga ku jiraa. Halka heshiis amni waa Faransiiska. Africom waa gooni, kaas keligiis muu ahaa, laakiin Ameerikaanka dhulka ka kireeyey, muxuu ahaa, Shiinaha dhulka ka kireeyey. Adi bases waa kireyn kartaa, laakiin toddoba dowlad oo isdiidan heshiis mala soo geli karta hal mar oo halkii nooce they can't isku imaanayso. Askartaasaa isdiidayaba, hunguriga isku dagaalaya askartaas. Askartayna Soomaaliya isdiidan, kankii Turkiya waay, kankii kan waay, kankii kan waay, ay maalin walba isku dagaalaan. Maxaa u malayn kartaa marka askar kaloo ajaanib meesha laiskugu keeno loo caloosha isqayshaa leh, nin kasta oo bes xukumayna lahayn, ayagaa isdilaayo maaha? Maxaa laisku dilaa hunguriga meesha yaalla? Marka meeshan warshadaha iska dhaafee, foornayaalka rootiga oo waaweyn Turkiga way xiran tahay.
Waay.
Marka warshadaha ninkaan siinays maxay tahay?
Falastiiniyiinta haddii la keeno Soomaaliya, sidee u wada noolaan karaan Soomaalida iyo Falastiiniyiinta?
Fiir, Falastiiniyiinta markii la keenayo adi lacagaa lagu siinaa, warqadaa saxiixaysaa, u fiirsaa dee.
Laakiin waxaan ka wadaa Xasan lacag uu qaadanayaa, laakiin shacabka Falastiiniyiinta iyo shacabka Soomaalida sidee u wada noolaan karaan?
Waa kuu soo wadaa. Sharciga waddankaas ma qabanayo Falastiiniyiinta kow.
Macnihi ajanabinimada miyaa laga saari? Ma dastuurkaa lagu qori inay Soomaali yihiin? Ma qaxooti baa lagu qori? Qaabkee? Ma isku xuquuq bay noqonayaan iyaga iyo qofka Soomaaliga ah? Kursi miyay u tartami karaan? Dalka madaxweyne miyay ka noqon karaan?
Ereyga hadda baxayaan kuu sheegaa. Waddan badiil ah, mataqaanaa badiil waxawaaye dhulku meel gaaray looga dhigaa hadda sida loo wadabaya at the moment, ilaa meesha laga dhiso oo dadka lagu soo celiyo. Beenta socotaan kuu sheegaa. Marka adiga lacagta waxaa lagugu siinaa dadkan 10 sano ma la hadli kartid, masaariiftooda, guryahooda.
10 sano lama hadli kartid, maxay ku joogaan markaasi? Ma baasaboor Soomaaliya ku joogaan mise waxay Maxay ku joogayaan?
Maya, maya, maya. Maya.
Cornele.
Waraaqa Falastiinay ku joogaan, waraaqa Falastiinay ku joogaan. Joogi jireen adduunka oo dhan.
Warqad Falastiiniyiinay ku joogayaan 10 sano tusaale ahaan.
Yamanay ku joogi jireen, Sacuudiga ku joogi jireen, ilaa hadda Kuweyda ku joogaan. Waxaa la dhahaa stateless, dadaan
Waa dal la'aan.
Hadda markay imaanayaan Yurubta dhan, markuu Falastiin dhaho basbar Falastiin mala ictiraafsana, laakiin waxaa loo qoraa stateless, dowlad laawe.
Dallaawe dallaawaan dhihi karaa.
Dallaawe ay ku joogaan waraaqa baasboor sidaas oo kale. Waxa waaye baasboor yar oo sidaas ku qoran yahay inuu Falastiin yahay caddayna. Waa ku dhoofi kariyaa meelaha, waa ku tegi kariyaa meelaha, waa ku tegi kariyaa, sharciga waa loo saaraa. Laakiin 10-kaas sano ilaa 20 sano wixii lagu heshiiyey adiga lacagtooda waxaa bixinaya dowladaha soo dhoofiyey. Maraykan ha noqdo, Israa'iil ha noqoto, Yurubta ha noqoto, waxay ka qayb qaataa mushaaharay qaadanayeen dadkan. Ilaa marka hore dowladaha ay martida ku ahaayeen yaa mushahar siin jirtay. Inta Soomaaliya joogi jirtay, inta Yeman joogi jirtay, inta Sacuudiga joogi jirtay, qaxootii sidaa maanta annaga mushaar u qaatan aan mushahar loo siin jirin. Nin Abulkhayr la dhahayaa joogi jiray Soomaaliya, asaa ka mas'uulaya Falastiiniyiinta dhan. Kadib waa loo ogolaaday inay xafiiska oo Falastiin ka furtaan, Palestine organizationka inay meesha ka furtaan oo qaar madax meesha degaan. Laakiin marka hore markay yimaadaan guryaha la dejin jiray, lacagaa la siin jiray dowladdaas ay martida u yihiin, ay qaxooti ku yihiin. Soomaaliya waa biili jirtay, Yeman waa biili jirtay, mushaahara la siin jiray. Guryahaas keligiis waxa dowladdaasaa ka bixin jirtay ayadoo kaashanaysa UN-ka. UN-ka laga diiwaan gelin jiray. Sidaa maanta anaga qaxooti u nahay waxaa lagu ixtiraami jiray Geneva Convention. Geneva Convention waa taqaanaa umalaynaa.
Aad iyo aad.
Geneva Convention loogu dabaqay. Anaga Geneva Convention hadda aan ku baranay markii 10-kan sano, 20-kan sano oo burburkan Soomaaliya inta la yimid. Laakiin weligiisa jiray Geneva Convention ay Falastiiniyiinta meel kasta ku deganayeen. Adduunka dhan ay ku degan
26-kii Maarso 1951-kii heshiiskii qaxootiga.
bes adduunka dhan Kaasay ku deganayeen adduunka dhan. Meel alla meeshay tagaan magangeliyay ku helayeen. Waxooda waa miiska u saarnay. Meel alla meeshay gaaraan ilaa ay qaarkood jinsiyada ka qaateen Maraykanka iyo dhulkaas iyo maxay ahaydeen ay madaxweyne ka yahay maanta dhul Latin America ka mid ah, Bolivia ma aqaan, dhinac silkiis Falastiin yahay madaxweyne ka yahay. Meelay gaareen almuhim qaarkii oo wax loo ogolaaday.
Marka macnihii waa la kala fardhiyey, meel iskuma sheegaan Falastiiniyiinta.
Maya, maya, meel ay isku sheegaan ma laha. Hadda waa tan la diidan yahay. Israa'iil ilaa hadda heshiisyada waxa ku qoran cawdada laajiyiin wax la dhahayaa jira, return of refugees. Adduunkaa kuwii ku fadhiseen 48-dii Israa'iil waxay tiri mar dambe ma soo noqonayan. Kaas heshiis kasta aan gelayno, ama kii Camp David ha noqoto, ama kii Oslo ha noqdo, ama kii oo Madrid ha noqdo, ereygaas maba la soo qaadan karay. Kuwaas waa ku dayeen. Tan hadda laga cabsanooyaa tan ay marka in nimankaan la kala dira haddana oo meel lagu
Laakiin Erdogan Qaramada Midoobey markuu ka khudbadaynaayo mar walba wuxuu soo qaataa qariiradii 1968-dii, 67-dii, taasi ha loo noqduu dhahaa, heshiiska taasaa lagu geli karaa, sidaasuu dhahaa.
waxaas iska hadal waay. Waxaas 68 waa iska hadal waa. Fiiri indhahooda shantaa Qudus laga qaatay. Awal Carabta dhan waxay ku doodi jireen Camp David Qudus dhan say u dhan tahay inay Falastiin leedahay. Waa laga yimid, waa laga yimid, waxay dhaheen East Qudus le ha noola siiyo. Waa laga yimid, tiyaa laga yimid East Quduskii hadda waa lagu garaacoyaa. Waa laga yimid, Trump baa markii hore yimid awal Tel Aviv caasimadeed, wuxuu yidhi caasimadda Qudus, Qudus dhanba ayagaa iskale, safaarada dhan meesha u rarteen. Marka dadkan waa dad intay Carabtan iska hadlaayaan kodhe. Turkiya Carab ma isku hadlaynaayo, waa is yaqaanaan Carab iyo Cusmaaniyiinta waa is yaqaanaan.
Tay ku dhigeen uu og yahay khiyaanaday u geysteen.
Ha, waa is yaqaanaan. Maya, ma loo hiilin karo Carab. Adi Xasan Sheekh Ciise waa ka quustay, ma ku hiilin kara yidhi.
Xitaa Faransiiskay dhiiqo geliyeen Carabta.
Daahir cid ay dhaafeen ma laha. Sheekh Jack Chirac iyo kulli waxay isku naacabiin waa Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka. Haddana tiyaa soo socota. Hadda Yurub iyo Carab hal cadow way haysteen, hal gacan mu noqon karaan waa su'aasha. Cadowgooda Trump buu noqday. Ilan Yurub wuxuu ku soo furayaa ninkan la yidhaaho Putin, Carabna Benjamin Netanyahu ku fasaxoyaa.
Waayo Putin ma laga adkaan waayo horta? Waa tii laysugu tegey
Maya, NATO yay isku hadlaynaysa marka hore.
Maraykan.
Marka hore waxay isku hadlaynaysa Maraykanka. Maraykankana ninkaan ay yimid oo ku dhahay keena
Laakiin ninkan intuusan imaanin Biden baa joogay, waana laga adkaan waayo sooma?
maya, waa laga qaadi waay.
Intaasoo dowlad isku tagto waxbaa ka qaada waay. Waa sida Xamaas oo kale, Yurub iyo America iskugu tagto waa laga adkaan waay, akhirka waa lala fariistay. Laakiin Carabtii ilaa hadda waxay rabaanbo sidee Xamaas loogu takhalusaa.
Laakiin Carabta maxay u rabtaa in, ma arkayse, macnaha Xamaas laga takhaluso? Why?
Iskandalay dhex fadhiyaan. Farmaajo mar kasta maxay wacayaan Hawiye? Markay ceebtoodoo dadka tusay. Farmaajo Ismaaciil Cumar Geelle maxuu wacaynaya Afrikaanta? Maxay yidhi maalintii oo Farmaajo oo Xasan la doortay? Ciidamada Afrikaan meesha ma soo galeen? Bye bye Farmaajo ayagoo dhahay oo UN-ka ah waaya. Buur baa naga hor leexisay ma dhaheen? Ismaaciil ma yiri?
Wuu yidhi.
Lan ninkan wuxuu ahay nin raba inuu waddanka dhiso, laakiin ceebtu waxay ahayd fulanimaa ku jirta dhiirinin as heli karin ciid Hawiye u dagaalama, ma dhiirinin Farmaajo inuu ka cabsaday soo ku qaadan karo dictator